والعاقبة للمتقين ولا عدوان إلا على الظالمين، وصلى الله على سيدنا نبينا محمد وعلى آله وصحبه وسلم. الحمد لله. Walaalayaal, Ilaahay baa mahadle. Allaha subxaana wa tacaala maanta oo 8-dii bishii Juulay ay tahay inagu kulansiiyey inaynu biriishka Shiraaqle ee waddadaa muhiimka ah ee ummaddu ay marayso inaynu yacnihii ma garanaysaa u qarbabaalanno sidii aynu u dhisi lahayn oo aynu yacnihii ma garanaysaa uga faa'iida muruqeenna iyo maalkeenna iyo maskaxdeennaba aynu u midayn lahayn, aynu u dhisan lahayn. Yacni baahida halkaa loo qabo waynu wada ogsoonna, waa ka dheragsanay sidaa ragga horeba inoo sheegeen. Nin kastaa wuu ogsoon yahay, dad badan buu qaaday, waynu ognahay. Yacnihii maxaanku idhahdaa, biriishkaas waxaa la doonayaa, walaalayaal, gaadiidku inuu maro oo dadku ay maraan oo meelihii yacnihii ma garanaysaa biriish weyn baynu ka dhisaynaa haddii Alla yidhaahdo. Halla maaha, Ilaahayna waynala qabanayaa, laakiin waxaa la doonayaa, walaalayaal, muruqeenna iyo maalkeenna iyo maskaxdeennaba inaynu midayno, dhammaan ka wada qayb qaadanno. Yacni waa sadaqa tujaariyan weeye. Ilaahay subxaana wa tacaala waxa dariiqa Nebigu sala Allahu calayhi wasalam wuxuu inoo sheegay dariiqa waxa dhibaya cidda ka leexisa ujuurta iyo ajarka ay leedahay waynu ka dheregsannahay, waanaynu fahamsannay. Markaa walaalayaal, dhammaanteen waxaynu yacnihii isku boorinaynaa inaynu ka qayb qaadanno. Maanta hordhicii baa la bilaabayaa, garanwaagaa laga goynayaa meeshuu biriishku ka bilaabmi lahaa ayaa yacnihii ma garanaysaa la sarfaygaraynayaa, la qaadayaa. Hore waa loo sarfaygareeyo, shaybaadhkiisi iyo wixiisii waa la wada qaaday, laakiin maanta yacnihii waxaa garawaaga iyo yacnihii ma garanaysaa hawsha hordhaceedii maanta ayaan bilownay. Way socotaa hawshu dhammaan debad iyo gudaba. Dhammaanteen waxaynu doonaynaa inaynu ka qayb qaadanno. Wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.